Salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta mar ay la hadlayeen saxaafadda waxa ay ka digeen falal amni darro keeni kara oo ay sheegeen inay ku kaceen qaar ka mida dhallinyarada magaalada Boorama oo maalmahan dambe noqday kuwa kooxa kooxa ah. Waxa ay salaadiintu taxsi u direen qoysaska iyo eheladii ay ka baxeen Allaha u naxariistee labadii sargaal ee gacanta ka gardarani ku dishay deegaanka Qorilugud. Haddaba salaadiinta oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Dhawey waxaan arkay inamo ka soo dareeray ciyaarta, makhrib bay ahayd, halkaa maskaradda agteeda rag waaweyn oo albaabadii birta ahaa uu shiid la galay. Kooxaysa shiidayay markaa ma jirin, say waddada u socdeen unbay iska jeclaadeen inay magaalada shiidaan. Waan arkaya, anaa labada indhood ku arkay. Waxaan leeyahay adeerayaal, inaga daaya shiidka. Waxaad nagu shiiddaan ma yaallo, waxaad idinku ku dhibaatootaan ma yaallo. Waalidkiinnii oo maalin oo dhan cadceedda u fadhiya masaariiftiinna iyo iskuulkiinna, habeen oo dhanna isteesha kuu taagan yahay ama jeelku ka labaa noqonayaa. Miyaad intaa qiimaysaan? Kuwa maanta ku jira maahina kuwa fursadda haysta ee weli dhuudhuumanaya waa dadkiinna waxaad ka dhuumanaysaan.
Waxaan leenahay saaxiibbadayadii halka yimiday ee odayaashii beri ka yimiday, waxaan leenahay iyagana apologies baan siinaynaa. Haddii cidi alyadaysay oo hadal ka qaldamay, waxaan siinaynaa apologies, raalli ahaada. Hal qof baa hadlay, Boorama ma hadal, Gadabuursi ma hadal, Samaroon ma hadal. Waxaan leenahay raalli ahaada, ciddii hadalka ay ka soo gudbay oo keliya uunbay ku ag tahay. Waxaan leenahay tacsiyaha raggii dhintay ee bari ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aad deyn weydaan waxaa ninka gacanta lagu dhigo 7 years baa kuu qoran, abiil male, ii male, iyo kii ka daba yimaadana waxaan go'aaminaynaa in laga dabageeyo isaguna oo la xidho.
Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo Somaliland. Ciddii dhibtaa geysatayna gacanta dawladda Allaha soo geliyo, iska daayaan leenahay, ma daynaysiine. Kolley waxa weeyaanna dee dhibna loo adkaysan maayo, wixii la yeelayo ama waa la yidhi ama waa la isweydiinaya, hala daayaan leenahay dhibtaa. Salaadiintii halkanna soo booqatay waxa weeyaan dee cid waxa weeyaan hadal cid buu hadal ka baxay. Waxaan leenahay waan idinka raalligelinaynaa, waan idinka raalligelinaynaa, idinkuna waad la socotaan in dee oo hadalku cid uun yahay uuna wax Boorama quseeye ahayn. Run ahaan waan idinka raalligelinaynaa.
Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland baanu gacan ku siinaynaa, ciidanka nabadgelyadaannu gacan ku siinaynaa, waannu garab gelaynaa. Waxa weeye si cad baan haddii la idhaha arrintaa iyada ayaan uga xunnahay. Waxa weeye xukuumadda wada shaqayn baa naga dhexaysa, wax wadaqabad baa naga dhexeeya, horumar baa naga dhexeeya, waanu isku ognahay. Xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waanu isku ognahay. Intii annaga nagu qaybsanayd ayaan hawsheeda ku jirnaa. Dadka sarrifaya waxaan leenahay iyadana taana ha ka warwareegaanoo wixii kale hawlay waddanka u qabanayaan ha uga qabtaan baanu leenahay. Hadday wasiirra yihiinna waan is aragnay, haddii cid walbaba waa la is arkay. Waxaa la isku arkay in hore loo dhaqaaqo, wax la qabto. Madaxweynaha waxaan u geynay tabashu way ag taallaa, ilaa haddaannu ka sugaynaa saacaddaan fadhino ilaa uu ka soo jawaabo waanu taaganna, waan sugaynaa. Waxa weeyaan waxay u yimaadeen wax madax dhaqan bay ahayd. Arrintaa laga dhawaajinaya ka soo baxday maalinta dhaweyd aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan mana aan ogolin, maadaama ciddii hadasho odayaashoodii aan nahay, xaal gola jooga ayaan arrintaa ka bixinnay, raallina ha la ahaado.
Isku soo wada duubo, waxaa maalmihii u dambeysay laga dareemayay gudaha magaalada Boorama falal amni darro keeni kara oo ay ku kacayaan kooxo dhalinyaro ah, kuwaasi oo shiidaya aqalada iyo meheradaha magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.